Bal dadkaan rabnaa inaan ku barnay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, mudane, waa kuma haddii la yidhaha Caddaani? Halkuu ku dhashay? Xaguu ku barbaaray? Waxbarashadiisii asaasigeed xaguu ka soo bilaabay haddii la yidhaahdo? Dad badanna ay u baahan yihiin inay wax badan ka fahmaan.
Bismillaah. Caddaani wuxuu ku dhashay meel aan inaan lagu dhalaninba, meel ilaah baarkooda ah oo laagtan Coobaley gol ku soo dartoo la yidhaahdo Yoocabaada, oo geeljiraheenna un tago, oo Shiniile ay biyo ugu sokayso. Xilli gamashii aan dhashay, ma guddabadiiba ahayd, ma dayr, ma garanayo, xilli doogaadu sii dhammaanayso. Marka hooyadii oo reerka ka fog oo islaamo maydhax iyo aqala diyaarsanhaya oo geelasha geeljiraha u tegay la socota iyo halkaa igu mushay. Markaan dhashayna waxaa la igu maydh caano xilli ku aadan 62, 63. Marka halkaasaan ku dhashay. Deegaan ahaan Dhanaan bay hoos timaadaa, ama hadda laga yaaba inay hore Shagax miyaa talo, laakiin dee waagii hore waxay aan jirtay Dhanaan. Dhanaanna waxay hoos jirtay Qabridahar berigaas, kadibna Goday la hoos keenay.
Ugu dambeyntii xaggana u wareegtay.
Xaggana u wareegtay. Marka anigoo yar baa magaalada Dhanaan aan degnay. Allahuma mustacaan. Qur-aanka waxaan ku bilaabay Dhanaan. Waxbarashadeydii bilowga ahayd waxaan ka bilaabay Dhanaan. Waxaan ku barbaaray oo kale Malayko, waxbarashada asaasigeedana ku bilaabay, aan ku sii watay. Waxaan u gudbay Soomaaliya, dugsi hoosaan ka bilaabay, dugsi dhexe iyo dugsi sare waxaan ku dhintay Xamar. Dugsiga hoose dhexe ee Banaadir yaan ka baxay, dugsiga sare ee Banaadir yaan ka baxay. Kolkaa kadib baan aaday 85-tii, anoo shaqadii qaranka ah yaan waxbarasho ka helay ay xubno ururkii dhallinyarada Soomaali Galbeeda oo Suuriya arday ka ah yaa waxbarasho annagoo kooxa noo soo diyaariyey, waraaqo waxbarashay noo soo direen. Fiisadii saasaan kaga qaadanay safaaraddii Suuriya ee Muqdisho. Disembar 85-tii baan Dimashq tegey. Hal sanaan macadka luqadda Carabiga dhiganayna, kadibna jaamacadda Dimashq baan gallay annagoo kooxa tiim baan ahayn. Kolkaana Jawxaan wada noqonay. Jawxa markaa way asaasanta. Marka halkaasaan ka gelay kuliyadda, waxaan kuliyadda culuum qismi geology jaamacadda Dimashq. Jaamacadda dhowr boqol oo sano jirtay wey.
Dabcan.
Ha, oo aada u gabowday oo French style ah. Marka dhexda anigoo marinaya yaan iyo dowladda Etoobiya liicday. Allahuma mustacaan. Sanadkii saddexaad gelaya oo hal san ii dhiman yahay, hal san iyo badh meelaha ii dhiman yahay, sanadka saddexaad iyo sanadka 4 sano ahayd. Halkanaan imid 91-dii. Dhaqaale ay jabhaddu lahayd baan soo qaaday, Jabuuti baan ka soo galay, Dirdha baan maray, warqado forgery aan kusoo gudbay, Dhagax Buur baan tegey, xubnihii oon la qarsoodi aan ku wareejiyey, gari go-an baan saldhig ka asaasnay 91-dii. Mangisto oon dhicin baanu in yar soo xaraynay, markiiba wuu dhacay. Annagoon tabaraysanin bay iyo TPLF waddanka qabsatay. Wadahadal baan la gallay, doorashadii inaan gallaan go'aansanay, waan gallay, waan ku guulaysanay, dowlad baan dhisnay. Dastuurkii kililka iyo manhajkii ilaa galaaska sideedaad iyo koob iyo sagaalkii gobol ee u horreeyey iyo structurekii dowladda u horreeyey baan dhisnay. Police commissionerkii ugu horreeyey baan ahaa, raalli ahaado. Marka waxaan isku dhacnay TPLF anoo police commissioner ahaan duurka galay, bastooladayda iyo shaabadayda wata.
Aad iyo aan kaa dhex galeen. Isku dhaca maxaa sababay? Waxyaabaad iskaga hor timaadaan maxay ahayd xilligaa dowladda?
Waxaan iskaga hor nimid iyadu xilliga ay ka sii baxaysay, xilligii kumeel gaar markay timid aad bay u qaboobeyd, dimuqraadi bay ahayd. Waxaa kale oo jira oo qaska qayb weyn ka ah ururka Itixaadka. Ururka Itixaadka annagoo dowladdii dhisayn oo Tigreegii waxoogaa jaanis ayna siiyeen oo dhisaynay xabad ku bilaabeen, iyadoo dadkan bay xabad ku bilaabeen. Waa laba nin baa laga dilay, afartooda magaalada weyn bay dilayaanba. Nin baa laga dili, guddoomiyaha degmaday bay dilayaanba. Ka ugu weyn baan idinka dilaynaa bay dheheen. Reer iyo reer baan nahay, markaad nin naga taabataan Inta kurkiina un baan tooganaynaa. War waxaanay suuragal ma ahee. Then waxay bilaabeen marka inay spaceka xorriyadda ee ismaamulka annagu isku maamulaya oo sii yareeyaan. Ugu dambeyntii waxay bilaabeen inay guddoomiyihii, madaxweynihii kililka Xasan Jiraha iyo ku-xigeenkiisa oo Axmed Cali Daahir ahaa ay intay soo jeebayaan Dirdhiba ka soo dejiyaan oo Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxmed ay meesha geeyaan oo Jigjiga lasoo raro, loo soo raro maamulkii xaggan, ay laayaan madaxdii Qabdaare, madaxdii Dhagax Buur, madaxdii Goday, madaxdii Qalaafad, madaxdii Wardheer. Gacanka hadal iyo baarlamaankiina shutdown ma ka dhigeen, qaar ka mid a baarlamaankiina ay dib u xidhxidheen. Markaasi ONLFtu dagaal go'aansatay 94-tii bish shanaad. Dagaalkii xilligaa bilowday dabayaaqadii 2018-kii buu soo afjarmay, markii taliskii uu dhacay EPRDF TPLF hogaaminaysay, dowladdan ay muujisay xoogaa nabadgelyo ah iyo inna laga gardaraa iyo inaan xaqudir ahayn iyo inaan argagixiso ahayn, inay dowladda kale ay argagixiso ku dhaqmaysay, inay isbeddel macno le samaynayso. Marka waxaan nidhi dadkeena maanta waxa dhici doona war looma hayo. Marka inagoo dhex joogna ha dhacaan wixii isbedelaya, innaga iyo kililkan gacmaha isqabsano, shacbigeenna dib isugu celino, isku mashquulka iyo dagaalka Liyu Boolis iyo dhexda yani ONLF, dagaalka muxuu ahay kililkan dhexda ku jira ha ka baxo, kilil inagoo isku duuban aan meesha wax iska dhicinno. Falsafadaasaa yaa ka dambeysay muxuu ahaa heshiiska. Dee markaan kuu soo tuuragooyo sidaasay ahayd.